Waxaan ii sheegayaa shalayto bishu ahayd 23 Oktoobar, xaafadda Jigjigaya ninbaa isku derderay. Dhaqaalaheenna yaan in yar ka hadlayaa. Horta Somaliland waxay ka mid tahay waddannada ugu faqiirsan caalamka. Waxaa ka hooseysa oo qura dalka la Burundi. Waxaa lagu qiyaasaa qofka reer Somaliland inay soo gasho maalintii wax $2 ka yar, marka la isku celceliyo ka waxaysta iyo kan waxba haysan. Dadka magaalooyin ku nool, afartii qofba mid baa sabool ah, aan waxba haysan, taasoo ka dhigan dadka magaalada ku nool 25% inay tahay barlaawayaal. Dadka miyiga ku nool waxaa lagu qiyaasaa saddexdiiba in mid barlaawo yahay, taasna waxay ka dhigan tahay 33.33% inay caydh yihiin dadka miyiga ku nool. Meelaha waxay naga soo galaan aan wax ka hadlo waxa weeyaan xoolaha nool, cashuuraha kala duwan ee maaladdu qaado iyo xawaaladaha dibadda ka yimaada. Waxyaalaha ina hor taaganna ayna curyaamiyey dhaqaalahayna curyaamiyey waxaa ka mid ah cudurkii loola jiray COVID-19, abaaraha soo noqnoqda, musuq maasuq baahsan. Waxaa wax lagaga qaban karaa oo dawow noqon karaa in xoolaha nool loo doono suuq ka duwan kan cunaha ina haysta ee Khaliijka, in la harumariyo kalluunka, in la soo saaro milixda, in la habeeyo oo la suuqeeyo beeyada, in dadka shaqaalaha, ma taqaannaa, quwadda shaqaalaha la horumariyo. Waxay noqonaysaa intaasuba dawooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kaleeto oo dawo ah inaynu noqono dad xisaabtama oo ilaashada waxa ay leeyihiin, waayo waxay noo yar haddii lala kala yaaco dhibaata ilaada. Waxaan ii sheegayaa shalayto bishu ahayd 23 Oktoobar, xaafadda Jigjigaya ninbaa isku derderay. Waa baahi doono, muxuu isu derderay ninku, miyuu xanuunsanaya baan. Waxaa la yidhi nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradiina wuu bixin karo oo loo qabsado. Taasaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markay kirada iska bixin karo waayaan ee carruurtoodii biilin kari waayaan inay isdeldelaan. Dhibaatooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah xitaa siyaasaddii buu galay. Muramada siyaasadda arkaysaan ma aha siyaasi, ma aha, waa dhaqaale. Waa nin maqalkii le ka degi maayo, kici maayo, iyo mid le iga kac, iga kac oo ka riixanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.